U diyaargarow ballaaran ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Kismaayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa SBC Kismaayo uga soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Sahal, Maxamed Gacmo Dheere.
U diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo ee bulshadu ay si weyn iskugu diyaarinayaan ciidda barakaysan ee Ciidulfidri. Haddaba suuqyada dharka lagu iibiyo ayaa si weyn looga dareemayaa mashquulka iibsiga dharka iyo goobaha kala duwan ee dadku ciidda ay uga diyaargaroobaan. Waa kuwan qaybo ka mid a bulshada ganacsatada ee ku nool magaalada Kismaayo oo ka hadlaya ciidan u diyaargarowgeeda.
Horta walaal, ciiddan waa ciidda ugu wanaagsan Ilaahay fadligiis aan ku helnay bisha Ramadaanka. Waa ciid barakeysan. Ciidihii aan soo mari jirnay ciiddan ayaa noogu wanaagsan walaal. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay ciiddan. Waa Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baan ku xamdinaa, aan ku shukrinaa. Farqi weyn baa u dhexeeya ciiddan, amnigeeda aad buu u wanaagsan yahay, nabadgelyadeeda waa wanaagsan tahay, waa ciid wanaagsan. Ciidihii horeaan soo mari jiray ciiddan ciid u dhiganta ma ahan, ciid la soo koobi kara maahan. Ajirkeeda iyo xasanaadkeedna Ilaahay baa noo xisaabanaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan ka hadalno dhaqdhaqaaqa suuqa sanadkan, waxaa moodaa sanadadii hore inuu xoogaa ka yarroon yahay, inkastoo waxaa weeyaan ay nagu soo ziyaadayaan qaxooti badan, laakiin waxaan moodayna qaxootiga inay wax noo ziyaadinayaan. Qaxootiga naftooda xoogaa waxaa moodaa dhaqaalihii, inkastoo xoogaa marka hore aan caawasho dareemaynay, laakiin hadda adiga 15-kii dambe suuquu isfuray. Hadda waxyaalaha ugu dambeeyey waxaa waaye ka mid ah saakooyinkana ka mid ah socdo oo ayagana aan gadayna $45 xabadii. Iyo waxaa ka mid ah shaararkana ka mid ah ninkan hadda laga gadaayo naftiisa. Saakadan waxaa la yidhaahaa Naciima Fashion. Mid kaloo waxaa jirta la yidhaaho Mumtaaz Fashion. Saraawiisha naftooda ayaga waa gadaynay. Marka maasha Allah, suuqa hadda xoogaa waa royn, dhaqaaqiisa waa furan yahay. Ciidan iyo ciidda hore waxaad moodaa dadka gorgorada aad u badan. Waxaa weeyaan dadka dhaqaalihii aad u batay. Waxaa moodaa xoogaa dadka dhaqaalihii maa yaraada, ma aqaan, dadka saaid ay ku gorgorinayaan.
Ganacsigana aad iyo aad buu u fiican yahay magaalada Kismaayo, maasha Allah. Annagana waxaan u dabaaldegaynaa ciidda. Ciidihii hore ciiddaana farqi weyn baa u dhexeeyo, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Annagoo magaalada Kismaayo joogno oo haddana waxaa nagu soo kordhay qaxootiyadii oo dhan baa soo guuray oo halkan Kismaayo imaaday. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Hadda wixii qaxooti jiroo dhanna ha yimaadaan magaalada Kismaayo, maasha Allah. Kolley bishaan Rabadaan aad bay u barwaaqaysan tahay, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaana ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iiddaan aad iyo aad u faraxsan yihiin, ganacsigeennana aad u fiican yahay.
Isku soo waduba, u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ayaa waxaa ka hadhay wax ka yar 2 beri, iyadoona xawli laga dareemaya suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.